Terrorista Ismaaciil Cumar iyo taliskiisu iyagaa terrorista. Ummaddii bay terrorist gareeyeen, ummaddii bay ka cabsiiyeen, ummaddii bay gaajo badeen. Iminka arrinka Zaylacna Ismaaciil Cumar baa wada, taa cidna kama qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku aadan ama ku astaysan doorashooyinkii dalkaasi in la qabto bisha afraad sanada fooda inagu soo haysaa ee 2026-ka. Warar hadda soo baxaya ayaa sheegay sidoo kale in dastuurkii dalka madaxweynaha dalkaasi au isbeddel mar labaad ku samayn doono. Sidaa darteed waxaanu ku faraxsannahay barnaamijka inuu nagala qayb qaato mid ka mida mucaaradka ugu tunka weyn dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweyne ku-xigeenkayga oo lagu magacaabo Mahdi Ibrahim Good. Sidoo kale Mahdi waxa uu yahay afhayeenka dalladda mucaaradka ee lagu magacaabo CTD oo ka aasaasan dalka Jabuuti iyo dibadda intaba. Siyaasi Mahdi, marka hore soo dhowow.
Waan dhowahay Faysal, waad mahadsantihiin Sky TV 24. Aadna waan ugu faraxsanahay in arrimaha Jabuuti aad ka hadashaan. Marna maaha, labana maaha, saddexna maaha. Waxaanu magarata hadee jeer sheegnay dhibaatada dalka ka taagan xagga siyaasadeed iyo dastuur ahaanba. Waa jawaabna diyaar baanu ahay inaan kusiiyo, ummaddana gaadhsiiyo ujeeddadayada iyo fikradayada iyo waxaan ka qabno.
Hagaag, farxad ayay noo tahay sidoo kale adoo mas-uul sare oo siyaasiyiinta dalka Jamhuuriyadda Jabuutiya xaaladda dalka Jabuuti iyo doorashooyinka iyo isbedella socda inaad guud ahaanba aad nagala qayb qaato. Hagaag, aynu gudagalno marka barnaamijka doorashooyinka la filayo iyo isbeddelka sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo ku samaynaya markii labaad inuu dastuurka wax uu ka bedelo. Awood intee in leeg ayuu madaxweynuhu u leeyahay? Saamaynse intee leeg ayaa golaha baarlamanka ee sharci dejintu ay laftigoodu ay arrinkan ku leeyihiin haddii ay timaado in dastuurka dalka oo sanadii 92-kii la hirgeliyey in mar kale madaxweyne Geelle oo wax ka bedelo? Soo dhowow Mahdi.
Waan dhowahay. Horta dastuurka marka laga hadla Jabuuti, inaan waxaan jecelahay in xasuusiyo ama ummadaba xasuusiyo siduu dastuurkani ku yimid.
Waay.
Gobonimada maalintii la qaatay, afar sharci oo gumaysigii ka hadhay ayaa dowladda Xasan Guuleed uga dhigay dastuur oo kale. Wax dastuura oo qornaa ama laysku hawlay oo loo qoray dalkan curtay maba jirin, meeshana lama soo dhiginba. Waxaa dhacday in markii ay yimaadeen qaybta bidixdu Faransiiska, ninka la idhaha Francois Mitterrand uu madaxweynaha ka noqday, inuu yidhi: "War dee Afrikadu gobonimona way haysataa, dhibaatadeeduna way badan tahay, mucaawinay u baahan tahay, madaxduna isma bedelaanba, wax alternance isbedelba amase wax qurux badan kama soo baxaan, ee waxaa dul fadhiyon hada jira dictatorship. Bal waxa laga bedelo si dhaqaalahooguna u kobco, dhalintoodu oo fara badanna ay wax u barato, dumarkooga dhibaataysanna indho ugu furmaan, ay wax bartaan iyo iskuulada tegaan." Taasi waxay keentay shirkii uu ku qabtay waxa weeyaan Francois Mitterrand bishii Laboul 20-kii bishii lixaad 1990-kii ayuu ku qabtay magaalada ladhaa Laboul ee Faransiiska. Taasi waxay keentay in dowlado badan oo francophone oo dowladaha Faransiisku gumaysanayay ay ku dhaqaaqaan ama ka cabsoodaan in taliska Faransiiska ka hor yimaadaan oo ay si deg dega u abaabulaan isyar bedel wax isbeddela. Taasi markii haddaba ay iyadoo jirta Jabuuti, waxaa jirtay jabhad northka iyo south westka ka dagaalamaysay oo la yidhaahdo FRUD. FRUDku markaa wuxuu u dagaalamayay isbeddel. Waxa weeyaan FRUDka magaciisu waxay ka dhigan tahay marka la turjumo isbeddel siyaasadeed oo midaysan in laga dhaco Jabuuti iyo dimuqraadiyadda. Markaa waxaa dhacday inuu Xasan Guleed dee Faransiiskii gacanta yar maruuriyo, de wax naga samee, waxuna hagaaji. Markaa uu dastuurkan soo saaray. Intaa una dastuurkani soo bixin, September 1992 sidaad sheegaysay, waxaan annagu mucaarad baa samaysmay ka abuurmay Jabuuti. Waxaanu ku shirnay bishii lixaad ee 92-kii Paris.
Waxaanu samaynay dalad laydhaha FIOD oo mucaarad oo dhan iskugu jiraan, maca jabhaduna ku jirto. Axmed Diini Axmed, Allah yarxamu, first prime ministerkii Jabuuti, uu guddoominayay. Halkii baan nidhi xal waxaa ah in dowladdu ay la tashato mucaaridka, miis la wada fadhiisto, dastuur xalaala la dhigo oo ummadda ku dhan raaligeliya, oo cadaalad ku dhisan, oo horumar ku dhisan, oo dimuqraadiyad ku dhisan. Nasiib daro, si deg dega ayuu Xasan Guleed intuu cadhooday uu yidhi: "Dastuurka anaa iska samaysanaya, cidna lama heshinayo, dastuur baan dhiganayaa, dagaalkan waan wadayaa." Dastuurkiibuu bishii Sebtembar 92-kii, iyadoo dagaal laga codayn karayo dalka qayb qura oo laba qaybood jabhaddii iyo ciidamadii isku shiidayaan oo dagaal xoogii ka socdo, ayaa intii caasimadda iyo hareeraheygii, tulooyinka hareeraheyga ahaa, degmooyinka hareer laga codeeyeyba, meel kale lagama coday. Waanu joogay anu, qoladii qaadacdaan ah. Markaa mucaarad oo dhan way qaadaceen dastuurka. 90% shicibka Jabuuti mu codayn. Habase haatee wuu ku shubtay, dastuur buu soo saaray kaa 92-keed sheegaysay oo koodh isaga u tolan oo ku qiyaasana, waa kaylaa maantana la isticmaalo. Muxuu dastuurkaasi qorayaa? Wuxuu qorayaa inuu madaxweynuhu yahay kii dowladda maamulayey, kii dalka xakumayey, kii baartigiisa xakumayey, kii maxaanku ciidamada xakumayey, aduu wax walba meeshii xukun jiraba inuu isagu ka madax yahay, madaxweyne yahay. Annaguna waxaan doonaynay in dastuur la sameeyo cadaalad dhigaya oy kala baxaan dowladdu, baarlamanku awooddiisa uu yeesho, sharciyadduna awooddeeda yeelato, saddex geesle ay noqoto oo iskontarooli karaa si ay cadaalad u jirto. Prime ministerkuna uu noqdo ka awoodda dowladeed ee dowladda dhisi kara, madaxweynehuna madaxweyne ahaado sida dowladda dimuqraadiga jirta. Tii waa la diiday, Xasan Guleed wuu diiday. Koodh isaga leeg uu ka wada badaberisaan yahay iyo toshay isagaa, ma garatay? Markaa meeshay iska haystay ilaa dee waktigii uu ku wareejinayey inuu ku adeerku yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa kaa dastuurkii 92. Kan iminka haddaba uu bedelay isagu, wuxuu bedelay April 2010, 2 sanuu dastuurkaa hore dhigayay inuu madaxweynuhu sii joogi karo. Ismaaciil markuu qabtay 99-kii kale ka dhammaanaysay ayuu bedelay. Markaa dastuurkii uu bedelay wuxuu yidhi dastuurkani ku istaagaya maaha qofku ilaa da'diisu ay gaadhayso 75 jir. Hadda wuuna yahay 75-kii, inuusu soo taagana maaha. Habase ahaatee carabkay ku dhufteen baarlamanku, waayo doorta dastuurka ah hore markuu hore u bedelay baarlamanku mariyey, baarlamankana 90% sidaas ka haystay. Waayo dastuurka waa in ummadda la weydiiyo, referendum lagu sameeyo, ummaddaa ka jawaabaysa dastuurka ma la bedelaa mise lama bedeli karo. Wixii oo qudhan waa laga booday, baarlamankiisuu mariyey, baarlamanku baa bedelay. Cid kaloo oo ma garatay dalka shaqo ku darsatay ma jirto, walaa mucaarad ha noqdo walaa muxaafid ha noqdo. Baarlaman isagu iska leeyahay weeyaan, waa sanduuq wax ku shubto oo ku hadla, isagaa u hadlaba markuu doono. Iminka way hadleen inay taataaban doonaan haddana oo dastuurka farafarayn doonaan oo Ismaaciil u biirin doonaan, way hadal hayaan.
Waayo Mahdi, marka haddii aad daawadayaasha mar kale u bayaamiso sababta ama ujeeddada ugu weyn ee hadda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee markii labaad oo dastuurka, sida aad sheegtay, oo u farafaraynaya ama au iskugu daya inuu u bedelo, waa in da'diisii oo markaan weynaatay aanan u ogolaanayn inuu mar kale au is soo sharaxo ayuu hadda u bedelayaa, si ay xataa da'duna aanay u qaban oo aanay caqabad ugu noqon. Sidaa miyaad u dhigaysaa?
Waa sidaa weeyaan, waa sidaa weeyaan, waa sidaa awgeed. Mana uu diyaarin. Haddii uu dee ka daacad yahay, ma uu diyaarin horta qof baartigiisuun matala oo doorasho xalaala soo dhigta. Laba waxa weeyaan, hadduu isbedelayo, ujeeddadu waxa weeyaan isagu kursigaa ilaa dee naftu ay kaga baxayso inuuna ka dhaadhicin buu ujeedaa. Waata ka dhacday shalay, Axaddii dhaweyto, shalay toole ka dhacday dalka Cameroon laydhaa, oo ninkii madaxweyne 40 sano joogay haddana dib isagoo 9 jira loo ku shubtay, uu leeyahay weli madaxweynaan ahay. Waa dhibaato.
Waayo, si kale haddaad u dhigto, madaxweynuhu saaad sheegtay da'diisu waxay sii cagcagaynaysaa 75.
Awood dambe oo kusii xukumo ma leeyahay? Dabcan waqtiyadii hore oo da'da yara ama oo carcarta lahaa waqti ayaa haya. Ma is leedahay waqtiga xitaa haya haddii aanu xataa xukunka ka degin?
Hadduuna xukun ka degin, waxa weeye horta waa sidaad ku aragteen sawiradan, ma garatay, meelaha markuu tegtegayey iyo, ma garatay, bashii June xafladii, ma garatay, sanad guurihii Jabuuti, siduu isku jiidayay madaxweynuhu aad aragteen. Daadiisa wuu iska bukaa, waa nin daalay, waa nin iminka sida dadku sheegayaanba aanan dalkaba si fiican uga talin, agagaarkiisaa ka taliya la yidhi, dadka ku wareegsan baa ka taliya dalka. Isagu, ma garatay, awooddii shabaabnimo uu haynay lahaan jiray ma laha, garaadkii uu shabaabnimo lahaa ma laha la yidhi, hawlihiisu, ma garatay, aad buu u badan baa la yidhi, caafimaadkiisu aad buu liitaa baa la yidhi. Habase ahaatee dee wuu kusii adkaysanayaa, wuu kusii adkaysanayaa, ama waa lagu ilaashanayaa oo joog baa laleeyahay.
Marka haddii aad ka dhawaajisay in xubnihii golaha baarlamanka oo 65 mudane ka kooban aad sheegtay in ay gacan ku rimis ay yihiin, isla markaana awood ay wax kaga qaban karaan ama ay ku diidi karaan aanay jirin, dhinaca mucaaradka ayaynu imanaynaa, oo dabcan adiguba mas-uuliyiinta siyaasiyiinta asxaabta mucaaradka dalka Jabuuti aad ka mid tahay. Adinka laftigiina kaalintee ayaa idinka bannaan? Awoodse intee in leeg ayaad leedihiin inaad ama wax ku qabataan ama aad wax ku joojin kartaan?
Horta Faysalow, waad mahadsan tahay. Mucaaradna haddaan nahay, waxa weeyaan maanta muddo dheer waxaan, ma garatay, taliska la dagaalamayno een leenahay waktigii dib uu dhammaaday, waxaa socda hawo jadiida oo horumar keenaysa oo dimuqraadiyad la yidhaahdo. Isbeddelku waa inuu jiro, dooddu waa inay jirto, mucaarad iyo muxaafidba waa in, ma garatay, ummadda way baraarugtay ummaddu. Waqtiyo waxaa la socdaa bay artificial intelligence, artificial la socdaa. Inagu waxaad ogtiin waqtiyo hore waa in, ma garatay, alternance-ka loo baneeyo. Sideyna u dhacaysaa weeyaan? Waxay ku dhacaysaa oon ilaa waagaan ka doodaynaa, ama doorasho ha noqoto degmo, ama tu baarlamaan ha noqoto, ama tu madaxtooye ha noqoto, waxa weeyaan in dadkii codaynayey tirakoobkoodii oo saxa la ogaado. Waayo Jabuuti annagu intii doorasho ka qayb gallay waxaan aragnay waa horta wixii abuse ay sameeyaan ama dhibaatay keento talisku haba iska ahaato, laakiin waxaa jirtaa liiskan dadkan codaynaya dib looma eegin, liiska ummadda Jabuuti ee da'dii gaadhay codaynaysana looma eegin. Waxaana kuu sheegaya gaar ahaan oon ogahayba weliba shaqsi ahaan igu dhacday in dadkii dhintay liiska ay ku jiraan, aabbaha iyo hooyada baa kamid oo codeeya walaalahay oo barhkood dhinteen. Waxa weeyaan unbelievable, waa waxaanan maskax galahayn. Taa kow. Laba, dee doorasho cadaalada oo u dhacayso oo dadka mucaaradkiihi dadkooda ay dhiganayaan ofisyadii, meelihii laga codeynayay, xurumihii laga codeynayay, taasina waa laga hor way ku hor joogaa, ma garatay, oo wax doorasho xalaala dowladdu weligeed may ogolaan, weligeed may ogolaan. Ismaaciil Cumar maalintii 99-kii Muuse Axmed Idriis uu ka boobay oo laga badiyey, xoog buu ku qaatay. Ilaa xooggii uu ku qaatay inuu sii adkeeyey in, ma garatay, liiskaa la dhigo oo la wada eego oo la wada saxo oo laga saaro wixii khalada oo tirakoob la sameeyo oo doorasho cadaalada la sameeyo. Wuu diidan yahay ilaa maanta. Si walba waa loola hadlay dowladaha waanu marnay, ma garatay, quwadihii meesha taga way la hadleen, wa uma jeedo. Marka waxa weeyaan anugu ma maleeyo si qura oo looga qaadayo. Waxa weeyaan ujeedadiisu dee waa dagaal, waa rasaas iyo qori iyo burbur buu ujeedaa, wax kale uga jeedo.
Waayo, muddooyinkii u dambeeyey ee waxaa jirayay jabhado hubaysan sida jabhaddii Furuud oo kale oo iyagu mararka qaarkood isku dayay inay dalka xoog ku qabsadaan, hase yeeshee ay u suuro geli weyday. Awoodda mucaaradka dalka Jabuuti maxaad ku qiyaasi kartaa waqtigan xaadir?
Ummadda dhammaanteed waa mucaarad, waayo waxa weeyaan doorashadii hore baarlamantii ka horetii mucaaradku markay isku tegeen 80% bay heleen bahayd, waa la isku ogaa. Yaa haddana wuu ku shubto, waad og tahay, waad maqashaan umalayaa USN markii la odhanayay. USN tii dabadeed lagama kicinoo sidiis wuu waxbuu sii adkeeyey, ugu sii dhibaateeyey, baarlamankiina uu la wada wareegayba. Habase ahaato awooddu ummadday ku xidhan tahay, ummadduna waa wada mucaaradba. Waxaan kale waxa weeyaan cinema weeyaan waxaanu samaynayay TV-giiska iska haysta, safaxad, magarata, madaxa bannaan oo kasoo baxda oo ummadda ka wargelisa ma jirto, waa mamnuuc. Waxaasoo TV-gii buu haystaa, qoraalkii buu haystaa, jariidihii buu haystaa. Wax mucaarad u ogol yahay inay banaanbax sameeyaan ma jirto. Wax mucaaradoo sharcigii hadda ay lahaayeen Ee dastuurkuna dhigayey inay, magaratay, kol hadday urur jiraa yihiin oo la aqoonsayo mucaarad yahay, ay activity samayn karaan. Taas uu ka mamnuucay weliba, oo askar meeshii dhigaya hadday maad soo bixi lahayn, xaafadihii buu xidhayaa si ayna dadku soo mudaaharoodin. Adu dhibaato joogta ah oo ciidamo ka hor keenaya shicibkii weeyaan. Markaa aad bay u adag tahay dagaalka, ma garatay, ninka lagu qaadayay. Anu mid baan aaminsanahay: maanta wixii ka dambaysa, haddii baalkaa uu dastuurkaa uu taabanayo ama se siduu doono uu yeelayo, waxaan u maleeya inuu mucaaradkuna dib iskugu noqdo oo dee gacan uuna gacmo laaban, waayo terrorist hadduu jiro isagaa terrorista. Ismaaciil Cumar iyo taliskiisu iyagaa terrorista. Ummaddii bay terrorist gareeyeen, ummaddii bay ka cabsiiyeen, ummaddii bay gaajo badeen, ummaddii bay haraad badeen, ummaddii bay iskuulxumo bareen, waxay caafimaad la'aan bay bareen, dhibaatadaasoo may u bareen, iyagoo dalka maaliyadda soo galaysa laga yaaban yahay oo adduunkuba la yaaban yahay, oo dal, ma garatay, lacag badan soo gasho laguna shubo intaa dadka kale dowladaha kalena ku shubaan.
Mudane Mahdi Ibrahim Good, waxaad ka mid tahay dalladda mucaaradka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Asxaabta mucaaradkuna waxay u badan yihiin wakhtigan xaadirka inay qurbaha joogaan. Dalka Jabuuti marka laga yimaado inaad Madaxweyne Geelle aad idinku dabcan aad kasoo horjeedaan, haddana shacabka Jabuuti mudaharaado iyo isu soo bax intaba ma samaynayaan. Dhaqaalaha dalka Jabuutina dabcan inkasta oo marka qaarkood la sheego inaanu sidii loogu talagalay aanu u korayn, haddana waa dal nabdoon lana dhiilgareeya ama xidhiidho waaweyn la leh wadamada caalamka iyo Bariga Africa. Miyaan la odhan karin uun mucaaradnimadiinu waxay ku kooban tahay waddanka dibaddiisa?
May, sidaa maaha, Faysalow, aan ku yar saxo. Waxa weeyaan mucaaradka madaxdeedii inteeda badan waxay joogaan dalka Jabuuti. Anigu vice president baan ahay, presidentka ururkaygu wuxuu joogaa Jabuuti dhexdeeda, ma garatay? Baartiyada kalena madaxdoodu way joogaan. Waxaa tusaale ku siin in dhaqdhaqaaqa iyo dhibaatada lagu hayo mucaaradka. Imika laba example baan ku siin. IRD presidentkayaga annaga waa dhowr sano wuxuu dalka ka bixi laayahay, ama dawo u baxyaa ama shirar u baxyaa, ee baasaboorkiisii la haysto. Waxaa kaloo kamid a presidentka, ma garatay, Model, qolada group la yidhaha Model oo partia, Khadar yaa la yidhaha inanka Khadar, isna baasaboorkiisii saas baa loo haystaa. Ilaa iminka dowladdu way u diidan tahay inuu meel dalalka jaarkan u baxo. Midkoodna waa bilaa waraaqo ay ku baxaan. Marka cadaadiska sintaa leegi waxay ka dhigan tahay parti maha wax dibadda ku nool, wax diasporaga joogan, diaspora baanoo dibaddan joogaa badna. Dadka shicibkii iyo baartigu waxay degan yihiin oo guryahoogii iyo ofisyadoodii ku leeyihin magaalada Jabuuti, iyagaas maamula. Laakiin waxaa loo diidan yahay activity, dhaqdhaqaaq siyaasadeed inay ka sameeyaan. Ma alla markay ummadda baraarujiyaan ee soo baxay dhahaan maanta waxa maan ka mudaharadaynaa ama sababta maanu mudaharadaynaa, in ciidama la keeno, markaaba la xidho eriyada.
Waay, sidaynu ka warqabno, mudane Mahdi Ibrahim, Ismaaciil Cumar Geelle ku dhowaad 25 sano ayuu dalka Jamhuuriyadda Jabuuti au ka talinayaa, si aad adnaa hadda ka dhawaajisay. Xataa waa markii labaad au isku dayayo in au dastuurka dalkaasi au isbeddel ku sameeyo, iyadoo da'diisii ay 75 ay sii cagacagaynayso. 25-kaa sano ku dhowaadkaas au xukunka hayo Madaxweyne Geelle, maxaad ka xusi kartaa waxqabadkiisa? Muxuuse ummadda dadka reer Jabuuti maanta legacy au uga tegaya haddiiba isbeddel dhaco?
Horta isbeddel waan jecel lahay, Ilaahay baan ka baryay inuu isbeddel dhaco oo meesha ka tego. Habase ahaatee, maxaa dhaxal ka hadhaya baad leedahay? Ama maleeya inuu wax fiican ka tegey, waxba kama tegin. Waayo marka la xisaabiyo wixii dalka miisaaniyad soo gashay intaasoo sano iyo maanta xaaladda uu dalku taagan yahay marka laisku miisaamo, waxa weeyaan markaad qiyaasto 75% marka ummadda loo kala qaybiyo saddex laba qaybood, ummadda waxaa cunto nadiifa cuna ama siye saddexda waqti wax cuna way yar yihiin Jabuuti. Laba, haraad baa jira degmooyinka gudaha haato iyo dalka caasimadeeda baa noqoto. Ma caasimad waxaa aragtay bilaa biyaha oo bilaa corona, oo dhibaatada koraanku ka korontadu ka jirto iyo biyo la'aantu ay ka jirto. Waxaanan kugu hayaa liis inta degmooyin ay dhibaatada bilaa biyi haysato. Waxa weeyaan iminka dhinacan Cali Sabiix horta iska badaa, waa dhinac, ma garatay, abaaruna ku badan yihiin oo, ma garatay, bilaa biyaha dhibaatooyin badanna ka jiraan. Dadka Reer guuraaga iyo beeraleyda ah. Waxaa kaloo ka jirtaa dhinacan, ma garatay, dalka degmada Dikhil sidaas si leg waxa weeyaan Yoboki ama Casaceeda ama Dowdowya ama Agna, waxaas dadkaa haraad baa laayay, soo garan maysid. Dhinaca Obokheer northka, Dalxa, Dalay, Orboro, districtga Obokh, degmada Obokhna sidaas si leeg weyn haraad iyo gaaja ka jirta. Waxaasoo dhan waxaa wacay maamul xumada Ismaaciil Cumar baa wacay, waayo ummadaadu waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku yidhi, maaragtay, magarata, ka badbaad inaad horta guri yeelato, cunto fiican, cunto aad cunto, aadna dhar lay hesho. Intaa markaad hesho waa alxamdulilah baa la dhahaa, laakiin intii ma hayaan dee reer Jabuuti. Reer Jabuuti ma hayaan. Jabuuti ummaddeedu waa imise weeyaan? Jabuuti ummaddeedu baan idhi waa milyan. Waxa weeyaan qiyaas ahaan halkan degaankan imika deganahay London ee Tottenham iyaa, ma garatay, sida aad og tahay, dhakhtarale tariigii u shidmayaa, biyihii socdaan, caafimaadkii jiraa, wax walba dhakhtaradii jiraan oo furan yihiin, aad heli kartaa 24 hours. Dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar miisaaniyadda soo gasha waa milyaaro, waxa weeyaan 25 bilyan oo Jabuuti ah, milyan ma bilyan.
Waay.
Soo maad garan? Haddana wax alla wuxuu ka qabtay ma jirto, taasoo inay ku jirin mucaawanada adduunka ay bixiyaan iyo kirooyinka ay bixiyaan baysaska dalalka ajanabiga ee meesha degan. Waxaa Soomaaliyada waxay ka muuqataa oo la arkaa Jabuuti inay ka muuqato dhashiisa iyo inta garab joogta, faamiligiisa iyo aada uga nool iyo inta la socota ee, magaratay, isaga, magaratay, wax uu danihiisa ku fushado ma jirto. Waxa Jabuuti haddaad sheegto horumarkeedu maanta ma jirto. Waxa ka tegaya taariikhi uu Ismaaciil Cumar sheegan karaay ma jirto. Gaajo iyo macluul buu ka tegey iyo haraad.
Waay, ururadiina mucaaradku intood isku tegtaan awood midaysan ood isleedihiin beesha caalamka ama cid kasta ay noqoto in ay wax idinkala qabato, dhaqdhaqaaq noocaasa ma ku leedihiin gudaha dalka Jabuuti iyo dibaddiisaba?
Waa kulana maca Jabuuti dhexdeeda safaaradaha waa la geeyaa, wax profiya loo geeyaa kolba wixii dhaca, dadkan la dhibaateynayo ee, magartay, sharcilaan la toganayo ama la dilayo ama jirdil loo samaynayo. Iminka waxaad qaadaa dhowr iminka sano iyay xidhan yihiin dad badan oo, ma garatay, siyaasiyiina. Waxaa kamid a inaad maqasho mooyaane, ma garatay, nin wasiir ahaan jiray, Cabdikariim Xasan Sheer, Cabdikariim Sheer. Waxaa kaloo xidhan, ma garatay, ninkii askariga ahaa Fuaad, lieutenant Fuaad ee pilotka ahaa. Waxaa kaloo xidhan nin Juudaan Cudum leedhaa, Cudum Hagayu, soo garamaysid, oo weliba la jirdilay oo laga soo qaaday, ma garatay, Garabistan. Waxaa kaloo xidhan 15 dadoo baadiye ah oo dowdowyo laga soo guray Yobokii la dhiri waxaad caawisaan, ma garatay, fruitka. Waxaa kaloo jira dad kale oo cambaariyey dowladda oo yidhi, maaragtay, gaajaa naayso iyo mudaaharaado laga soo qabta, ma garatay, degmooyinka. Meesha xerooyinka militariga lagu hayaa barhkood. Markaa waxaa ku jira carruur weliba madfacyo yaaleen laayeen. Ha, waxaa ka mid oo kale in 30-kii January ee sanadkan shicib iska fadhiya oo xuduudka ka baxsaday dalka Jabuuti oo xuduudka Etoobiya dhexdooda jooga in drone lagu laayay oo halkaasay ku dhinteen, ma garatay, 14 qof oo ciyaallo ku jiraan, dumar iyo ciyaal bay u badnaayeenba dadka meesha ku dhintay, oo dowladdu leedahay waxaanu eeganayno waan iba dafreen. Waxay ka qaadatay 48 saacadood si ay u caddeeyaan, ay dowladda Etoobiya markay hadashay, si ay u caddeeyaan inay iyagu droonka soo tureen.
Waay.
Weli lama aragtay shicib lagu oo drone lagu tijaabiyo oo Turkish ka keeneen. Marka 48-kaa saacadood dowlad bay aqoonsanayn dadka ay khalad ku laayeen, laakiin ujeeddadaydu bay dhahaan waxaan doonaynay inaan layno ciidamadii furuudka.
Waa gartay.
Haye, marka ciidamada furuudkuna intan dambe way sii xoogeysteen. Dhibaatada gaajada, dhibaatada dilmada, dhibaatada shaqala-aanta iyaa badatay. Markaa rag badan, dhalinyaro badan baa baxday oo xaggaa jabadda xoogeysay oo ku talagalay hadda kadib inayna Ismaaciil Cumar laga qaadi karin si kale, si kastoo hataba waxaana qori ahayn maahina.
Waay, ugu dambayn, haddaynu dul istaagno wadamada deriska iyo xidhiidhka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ciidamo ayaa ka jooga dalka Jabuuti Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan ama magaalada Beledweyne. Taas ka sokowna dhinaca xuduudda Soomaaliya iyo Somalilandna waxaynu ognahay magaalada Zaylac Maalmahan iyo toddobaadkanba inay ka taagan yihiin qulqulotooyin isa soo taraya, oo dadka qaarkoodna oo dabcan Faysal Cali Waraabe ugu dambeeyey oo maanta hadlay au ku eedeeyey madaxweynaha Jabuuti inuu gudaha Somaliland au ka wado, gaar ahaan gobolka Salal iyo magaalada Saylac, arrimo amni daraa. Arrimahaas maxaa idinka baxay? Maxaad warka haysaa xaaladda magaalada Saylac oo u muuqata xaalad dagaal inay galayso muddooyinka fooda inagu soo haya?
Horta dabcan anu ilaa 1990kii yaan qoraal ahaan qoraal saxaafadeedana ku qori jiray, meelo badanna kaga hadlay arrimaha, ma garatay, Jabuuti faragelista ay ku hayso dowladda ajaarka. Soomaaliyun ma aha iyo Somaliland, Itoobiyana farahay kula jirtaa. Maxaa wacay? Waxa weeyaan iminka horta howlahan iminka jira ee siyaasadeed ee dastuurkan uu bedelayo iyo dhibaatadan, ma garatay, uu soo wado ayuu ummadda iskaga jeedinayaa, laakiin faragelis uu ku hayaa oo burburkii Soomaaliyaba Jabuuti gacan bay ku lahayd. Maalintii la sameeyey ururka IGAD la sameeyey, IGAD oo objectiveka u horeeya ujeedadiisu ahayd inay la dagaalamaan abaaraha Geeska Afrika, ayaa la siyaasad laga dhigay, xurunteeda Jabuuta laga dhigay. Xasan Guuleed baa ka bilaabay, waad og tahay. Burburkii maalintii shirkii u horreysay Soomaaliya ugu qabtay magaalka Jabuuti ee 90kii ayay madficii horweynaa ka dhacay magaalada Xamar markii Cali Mahdi la doortay, isagoo Caydiid caasimadii haysto. Eeg dhibaatooyinka faraha faragelinta xaggaabana lagu doortay Cali Mahdi. Annagu waagaama qorno nidhi ka joogsada Jabuutaay, dalkaa walaalaa nahay, inaad faragelisaan. Wixii way sii socotaa. Iminka arrinka Saylacna Ismaaciil Cumar baa wada, taa cidna kama qarsoona. Ta Etoobiya ka dhacday kal hore iyo ka saddexaadkiina ka socotayna Ismaaciil Cumar baa gacanta ku lahaa ee ummadda Canfarta iyo ummadda Ciisaa isku diray. Maantana wuxuu wadaa ummadda Ciisaa iyo ummadda Gadabuursiga israayaan oo iskaga jeediyo meel. Wax kale ma jiraan. Siyaasadiisaaba waxaa ku dhisan kala qaybi, qabyaalad dhig, bambaano dhig oo dad laa waaba isagu waa wax dil ama is dilaan, ha isku jeedaan, adna naso. Marka Faysal Caraba beentii maaha, waanu sheegnay, dowladaha waan gaadhsiinay. Haddaad quwado tihiin oo halka joogtiin, dhibaatooyinka Ismaaciil Cumar ka wado dowladaha jaarka iyo faragelintaa siyaasadeedu ku hayo, hubbuu geeyaa, lacaguu geeyaa, balaayuu geeyaa, ciidamuu geeyaa, wuxuu danuu yeelaa. Taasuu garanayo in dowladahani daciif yihiin oona soo wareeri karahayn Jabuuti oo protection ay protect gareeyaan quwado, ma garatay, quwadaha adduunku iyuu ka faa'iidaystaa. Laakiin waa inay ummaddu fahamto in, ma garatay, dhibaatadu iyo waxaa ka dhaca meesha inay iyadu ku baaba'ayso, iyagoona ceel lahayn, meel laga cabe lahayn, meel wax lagu cuno lahayn, soo garmis caafimaadna hayn. Waxa weeyaan waa in laga joogo. Wixii walba waa in lagu dhameeyo hadal, hadal iyo saafgarasho iyo wax lagu dhameeya. Laakiin dagaal cadow ka dambeeyo isku dilaya ummadda waa inay iska ogaadaan ummaddu, shaqsi walba waa iska ogaadaan.
Waayo, siyaasi Mahdi Ibrahim Good, dabcan waxaad ka mid tahay, sidaynu sheegnay, siyaasiyiinta ugu cadcad dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee dhinaca mucaaradka. Xaaladda iyo isbeddelka dalka Jabuutina hadda dabcan waad ka warhaysaa, dastuurka iyo arrimaha hadda taagan iyo doorashooyinka la filayo sanadda soo socota. Maxay tahay fariinta u dambaysa eed shacabka reer Jabuuti iyo xukuumadda Jabuuti intaba aad u diraysaa? Soo dhow.
Fariinta horta shicibka reer Jabuuti u dirayaa iyo ururada mucaaridka waxaan leeyahay: walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan mawaantoobe. Mawaantoobena waxa weeyaan maanta sidaan arkayo dagaal unbaa, ma garatay, naga qaban kara. Anigu waxaan odhan lahaa mudaaharaad isdaba jooga. Waan ogahay rasaas way ridayaan ciidamadu. Mudaaharaad isdaba jooga, jabhadda la xoojiyo, furuudka ayaa, ma garatay, maanta badbaadan kara dalka Jabuuti. Waan ma sidi karno 46 sano dictatorship, 25 weliba adag oo Ismaaciil Cumar intaa meesha jooga ay tahay dhibaato dhaqaale, iskuul la'aan, caafimaad la'aan, biyo la'aan, koraan la'aan, dee wax walba waxba ma yaalaan oo waad ogtihiin. Dhallinyaradii oo bilaa shaqa kuwa meesha oo ku baabaaday. Waxaanu leeyahay markaa isku tega, nin walbaba isku fiirso, qof walbaba isku fiirso, islaam walbaba isku fiirso, dhallinyarada isku fiirsada, mucaaradka wadagala.
Waa inaad ka hortagtaan ninkan, sidee doontaba ha noqoto. Waa in laga hortago inuuna waxba bedeli karin. Dastuurka isagu male, innagaa le. Dalka isagu male, innagaa le. Waa inaan mid u ahaano isbeddelkaa oon mar qura wada sara joogsano. Sidaa baan wada farayaa.
Hagaag, siyaasi Mahdi Ibrahim Good oo ka mid a siyaasiyiinta dalka Jabuuti ayaan guud ahaanba barnaamijka ku qaadaa dhigaynay xaaladda dalkaasi iyo isbedelada dhinaca doorashooyinka iyo dhinaca dastuurka intaba. Mahdi, waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan. Kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaan waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala